Asalaamu calaykum asxaabta. Sidee loo root garayaa telefoonka? Waa su-aasha ugu badan ee aad soo weydiiseen. Muuqaalkeenan maantana waxaynu ku eegi doonaa qaabka loo root garayo telefoonada Android. Hore ayaynu muuqaal uga soo sameynay waa maxay root, sidoo kale faa'iidooyinka rootka iyo khasaaraha rootka. Haddii aanad muuqaalkaas daawan, linkigiis waa ka halkan ka muuqanaya ee daawo. Haddii aan kuu tilmaamo qaar ka mid ah faa'iida darooyinka ama khasaaraha rootka, waxaa ka mid ah in aanad, haddii aad root garayso telefoonkaaga, ku adeegsan karin applicationada bangiyada ee lacagaha laysaga diro. Si sidaa lamid a, haddii telefoonkaaga uu leeyahay warranty ama aad heshiis kula jirto kambaniga soo saaray telefoonkaaga, haddii aad telefoonkaaga root garayso, warrantyga waad waayeysaa. Kuwaas waa qaar ka mid ah khasaaraha rootka. Haddii aan ku tilmaamo qaar ka mid ah faa'iidooyinka rootkana, telefoonkaaga sida aad u maamusho qeybtiisa sare ama birtiisa sare, si lamid a ayaa telefoonkaaga qeybtiisa systemkan aad u maamuleysaa haddii aad root ku samayso telefoonkaaga. Telefoonada sida caadiga marka lasoo sameeyo waxaynu ka nahay isticmaalayaal, laakiin ma nihin qeybta systemka marka la eego cidda iskaleh ama maamusho telefoonka. Waxaad ku samayn kartaa telefoonkaaga haddii aad root garayso inaad ku shubi karto systemka loo yaqaano NetHunter, oo aan horena muuqaal uga soo sameeyey, oo ah system lagu tijaabiyo ethical hackinga. Sidoo kale waxaad awood u leedahay inaad telefoonkaaga ku shubi karto system kale oo Android ah aad telefoonkaaga ku shubi karto. Waxaad kalood awood u yeelanaysaa inaad arki karayso wifiyadii aad hore ama wirelessyadii aad hore ugu soo adeegsatay telefoonkaaga, xitaa haddii aanad garanayn passwordkooda, inaad telefoonkaaga kala soo dhex bixi karto. Iyo sidoo kale mawaadiic kale oo xiiso badan ayaad u adeegsan kartaa ama aad heli kartaa haddii aad telefoonkaaga root ku samaysato. Haddaba waxaa jira laba qaab oo telefoonka root loogu sameeyo. Qaabka koowaad waa inaad adeegsato application, qaabka labaadna waa inaad adeegsato computer. Haddaba maadaama uu yahay mowduucana mid dheer, waxaan u kala jebin doonaa muuqaalkan labo. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa qaabka telefoonkaaga root loogu sameeyo iyadoo la adeegsanayo application. Muuqaalka kan ku xigan waxaan kugu tusi doonaa iyadoo la adeegsanayo computer. Sababta aan labada ugu qaybinayo ama aan labadabana ku tusay waxa weeye, telefoonada oo dhan application laguma root gareeyo, sidoo kale telefoonada oo dhan laguma root gareeyo computer. Si sidaa lamid ah, telefoonkaagu haddii uu application ku root garoobana, muuqaalkan ayaad ka faa'iidaysan. Haddii telefoonkaagu application uu ku root gareyn waayana, muuqaalka kan ku xiga ee computerka ayaa daawan oo islamarkaana telefoonkaaga root garaynaysa. Haddaba waxaa jira applicationo aada u tiro badan oo loo adeegsado in lagu root gareeyo telefoonka, balse nasiib daro anigu kaama ballan qaadi karo in telefoon kasta oo Android ah ay applicationadan root garaynayaan. Balse wadada aan muuqaalkan kugu tusaya ee ah applicationku waa muhiim inaad adeegsato. Sababta ugu weyneyna waxa weeye in gebi ahaanba wax dhibaatahay aanay kasoo gaadheen telefoonkaaga haddii ay applicationadan ku root gareeyaan iyo haddii ay ku guuldaraystaanba in ay ku root gareeyaan. Saan hore kugu soo tilmaamay, waxaa jira applicationo aada u tiro badan oo telefoonka lagu root gareeyo. Anigu nasiib daro muuqaalka waxaan adeegsan doonaa saddex ka mid a ayaan ku tusi doonaa, balse adiga waxaa muhiima inaad dhammaan applicationada aan ku tilmaamay badankooda aad eegto oo aad isku daydo. Applicationada badankooda linkigooda waxaan soo dhigi doonaa website-keena. Waxaa sidoo kale la socon doona oo afar ku noqon doona application kuu muujinaya in telefoonkaaga uu root gareeyey applicationada aad adeegsanaysaa iyo in aanay root garayn. Okay, telefoonkan rabnay inaynu adeegsano waa ka halka inoo yaala. Applicationadina waa ay noogu duuban yihiin aynu muuqaalka adeegsanayn, balse applicationadan aan adeegsan doono ama aan tijaabin doono linkigooda iyo applicationadii kale aan idiin tilmaamayba waxay ku jiraan website-keena. Linkiga website-keenuna waxuu yaallaa muuqaalkan haddaad YouTube ka daawanayso qeybtiisa hoose. Haddaba haddii aan eegno, saan orno, applicationada halkan ayay inoo yaalaan. Inta aanan gudbin applicationada, telefoonkan haddaan eegaya waa telefoon aan anigu hore u root gareeyey, balse qaabkan muuqaalka ku tilmaamay ayaad adigu raacaysaa. Applicationka koowaad aan rabo inaan noo eego waxa loo yaqaana King Root, waana applicationka halkaa ka muuqanaya. Waynu dooranaynaa applicationka. Saynu aragna, applicationka markuu saa usoo baxo, hadda wuxuu ina leeyahay telefoonkan wuxuu aqoonsaday modelkiisa sida xagga hoose ka muuqata, sidoo kale Android versionka ku jira. Halkan hoose wuxuu naga leeyahay maamul, yacni ogolaanshiyaha ay applicationadu haystaan, balse waxaan u baahanay si aad u root garaysa telefoonkaaga inaad halkaas sare ku dhufato. Saynu aragno. Okay, applicationkan wuxuu u baahan yahay internet siduu u root gareeyo. Adeega rootka waxaa qabanaya cloud internetka ayaa kuu qabanaya, isaga ayaa kugu xidhaya adeeg kuu root gareynaya telefoonkaaga. Keliya waad sugaysaa. Haddaba maadaama aniga telefoonkaygu root garaysan yahay, bal aynu eegno waxa uu soo saaro. Saynu aragno hadda telefoonkayga marka uu rootka ku waday, isla saynu aragno waxaa soo baxday daaqadan. Daaqadan waxay muujinaysaa hadda aniga in telefoonkayga root garaysan yahay. Applicationku wuxuu isku dayay inuu telefoonkayga root gareeyo, balse saynu aragno wuxuu arkay in telefoonkayga root garaysan yahay. Wuxuu isku dayay inuu telefoonkayga rootkiisa helo, maan siin. Saynu aragno wuxuu leeyahay hadda isku day qeybtiisa telefoonka. Haddaba waxaa xusuus mudan, aniga hadda telefoonkaygan maadaama uu root garaysan yahay, saynu aragno daaqad buu weydiiyey ahayd aqbal inaad telefoonka uu helo application root iyo inaanu helin. Anna maan dooranin oo dabcan waynu ka istaagnay. Kadib wuxuu igu leeyahay uu ku guuldareysta, balse micnuhu waxa weeye telefoonkayga ayaa aniga hore u root garaysan. Balse lacag labaad tan adiga kugu dhacdo, saynu aragno xagga sare wuxuu kugu leeyahay waxaad isku daydaa applicationkan oo computer ah. Haddaad rabto isku day, haddii kalena muuqaalkeena kan xiga ee aynu ku arki doonno isagoo computer ah ayaad daawan kartaa. Applicationkan intaas ayaan kaga imaanaya. Applicationka labaad aan rabo inaan isku dayo applicationka inoo yaqaano, waxaana aan idhahda waa applicationka halka inoo yaala, waxaana loo yaqaana iRoot. Aan applicationkeena labaadna inoo soo furo iRoot. Isna saynu arno qaabkan ayuu soo baxaya. Isugu leeyahay, saynu arno xagga sare wuxuu leeyahay applicationku ma haysto permission root ah. Waxaan dooranaynaa get root access, halkaas ayaa dooranaysaa. Hadda ma oga applicationkan telefonkayga root garaysan yahay, balse hadda wuxuu isku dayayaa inuu telefoonka root gareeyo oo root helo. Saynu aragno haddana daaqadii kii hore lamidka ahayd buu soo saaray, oo macnaheedu yahay haddana inuu telefoonkaygu aniga root garaysan yahay. Saynu aragno ilbiriqsi ayuu tirnay. Haddaan grant doorto, saynu aragno wuu ka diiday. Haddaan grant dooran lahaa, applicationka root ayaa la siin lahaa, balse maan siin oo anigu wax root applicationka maan siin. Aynu aragno isaguna waxa uu soo celiyey. Saynu aragno applicationkan hadda isna wuxuu inoo soo saaray inuu ina leeyahay applicationkan waa uu ku guuldareystay inuu telefoonka root gareeyo. Haddaba midda muhimkaba waxay tahay, telefoonkagan saan hadda kahor kuu tilmaamay waa uu root gareysan yahay, taasoo keeni karaysa applicationadan saynu aragno markay telefoonka soo galeenba inay codsadeen root. Marka ilaa hadda ma damaanan qaadi karno inay applicationadan aanay telefonkayga root garayn karin. Anigu computerkayga waxaan root gareeyay waqti aada u fog, yani hal sano ka hor, waxaanan adeegsaday computer. Marka hadda ma tilmaami karno inay appskani ama applicationadan telefoonkayga root gareeyeen iyana ku fashilmayaan, maadaama application kasta oo labadii application soo aragnayba ay ina weydiiyeen inay telefoonkayga helaan root access. Haddaba root access sababta ay weydiin waxa weydiiyay telefoonkayga already ama hore u root garaysan. Haddaan telefoonkayga root garaysanayn, imay weydiiyeen root access, waxay odhan lahayn telefoonkaaga ma root garayna ama miyaana ka joojinayn rootinga, macnaa ma root garayna mise ma root garayno ayay weydiin lahayn. Marka taas niyadda ku hay. Haddaba applicationkana waan kasoo noqonaya, waxaan u tegaya applicationkeena saddexaad ayaan rabno inaan muuqaalka ku eegno. Haddaynu xaggan u laxno, applicationkeena waxaa loo yaqaanaa King Root. Applicationkan waa karuntii isaguna mid kamid a kuwa ugu caansan, haddaan ahaynba ka ugu caansan applicationada telefoonada root gareeya. Aynu isagana soo furno. Waxaa xusuus mudan, applicationadan intooda badan waxay u baahan yihiin internet, sababta markay rootka qabanayaan waxa qabanaya software ama adeegyo internetka yaala. Saynu aragno applicationkan hadda telefoonkayga inuu aniga hadda ka hor root garaysan yahay ayuu arkay. Yani applicationkan King Root saynu aragno wuxuu igu leeyahay waxyaabo khatara oo telefoonkaaga ku jira ka hagaaji. Saynu aragno 67. Haddaan imika taabto, aan qaybtan sare taabto ama aan qaybtan taabto oo idhaahdo itus waxyaabahan aad leedahay, saynu aragno applicationo hore telefoonkayga ugu duuban oo yacni root access haysta ama awoodda telefoonka rootinka haysta ayuu tusaya oo igu leeyahay khatar bay yihiin, iska ilaali, applicationada root bay haystaan. Application isla markaba wuxuu aqoonsaday inuu telefoonkaygu aniga uu root garaysan yahay, applicationka King Root la yidhaha. Haddii aanu telefoonkaaga root garaysanayn, halkaas ayuu wuxuu kugu soo qoraya telefoonkaaga root gare, qaybta cas ee security-ga ama uu checking kaga sameynayo. Kadib hadduu telefoonkaaga root garayn karana uu kuu sheegaya, haddii kalena yani kuma sheegayo. Haddaba applicationkana qaabkaas ayaad yani King Root rootka ugu sameynaysaa. Saan ka hor kuu tilmaamayn, waa applicationka ugu koobaad aan rabo inaad isku daydo, isaga iyo applicationka kale ee loo yaqaano iRoot. Balse dhammaan saddexda application ba isku day iyo applicationadii kaleba, maadaama labadan application ama saddexdan application aan gaarka kugu tilmaamay yihiin iyagu kuwa ugu caansan. Saddexdan application ayaa ahaa saddexda aan ugu talagalnay inaynu muuqaalkan ku cover garayno. Balse saan hadda kahor ku tilmaamay, isku day ama ku eeg telefoonkaaga inay kuu root gareeyaan dhammaan applicationada aan kusoo dhigay linkigooda website-keena. Haddii dhammaan applicationadan aanay telefoonkaaga root karin, saan hadda kahor ku tilmaamay bilowgii muuqaalka, kuma ballan qaadi karo inay applicationadani ku root garaynayaan telefoonkaaga. Waxaad samaynaysaa inaad adeegsato computer. Midaasna waxaan kusoo qaadan doonaa muuqaalkeena kan xiga, qaabka telefoonada loogu root gareeyo computer adigoo adeegsanaya. Intaynu muuqaalka gaadhayno, wasalaamu calaykum.